Odayaal maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyaha Dayniile Jacfar, ganacsato iyo saraakiil ciidan in ay isku soo bahaysteen in ay dhacaan dhul ay leeyihiin oo kaab kaab ay degganaayeen, sida ay sheegeen. Dhulkan oo ku yaala deegaanka Ceel Shaalle ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan goofafka Doonfuruqle, ayaa odayaasha cabashada waxay sheegeen in dhulkan uu ka tirsan yahay gobolka Shabeellaha Hoose, hoos tagana maamulka Koonfur Galbeed, balse maamulka degmada Dayniile ay xoog ku doonayaan in ay kiciyaan, iyadoo ay soo adeegsadeen ganacsato, maamulka deegaankaasna aanay shaqo ku lahayn Dayniile iyo gobolka Banaadirba, sida ay sheegeen.
Wax wakiil naga ma jiraan, dhulkaayna unukaa iska le. Masaakiin oo tuugo inta soo bahaysatay aruursa hayso masaakiintaan aan dhacno. Ilaahay ka cabsasho waa laga tegiyo, tuuga iskulunsatay. Ninka oo sargaalka oo waran la dhahaayo, ninka maalgelihayo 6 sano oo nagu dhibaatay hooyo coofey waaye. Dowladda sharafta le hanaga qabato.
Dhulkayna qaxaan ka nahay, aan dowladda ka codsahaynaa inay warkaas naga ogaato, ayna wax ka qabato. Ugu dambeys hadda degdeg waxaan ka rabnaa inay sir dhow wax ka qabato, si fudeedna wax uga qabato dhibkaas oo meesha ka socdo. Anugu dhulka kama soconno inaan ku dhimahayno ee maaragtaa Talyaani ilaa intakayoonkan waalid yahayna la aragtaa maaragtaa oo Talyaani ku gumaysi jiri ilaa intakayoonkan dhulaan joogno waaye. Haddaana meelaan oga kacna male, waa ku dhammaahaynaa yar iyo weyn waxaan nahay. Laakiin waxaan codsahaynaa, aan dowladdana soo gaarsiihaynaa, dadweynahana soo gaarsiihaynaa, wixii waxgartana aan soo gaarsiihaynaa in ma aragtaa biri inta ka bilaabato dhulkaas dhib ou ka soo socdo laguna dhammaahayo ee nimanka dowladda ku saabsanahay oo degmada Dayniile ka koob yihiin ee maamulka ahay dhibka ay ka koob yihiin ay wadaan ee maaragta alxamdulilah tuuga maaragta u garbeehayaan ee xaq ka warramaynin, ee daacad u soconin, ee dhulbalaaris wataan, taasaan ka warramaynaa.
Waxaan codsahaynaa dad islaamka sharafta leh, dadka mataqaanaa qabaacilka mataqaanaa wadaniga ah oo mar walba haddii ay nala qabsado caddeeyhaayay, waa og yihiin qabaacilada nagu hareeraysan, waa wada yaqaanaan. Haddii mataqaanaa aan nahay dad oo doolka feeta aan nahay oon qalad wadanno, waxaa na cadday karo dadka qabaacilkaa oo nagu hareeraysan. Waxaa kaloo u sheegaynaa maamulada waddanka, degmada Dayniile sharafay leedahay, laakiin waxaa sharaf tiraayo niman dhuuni qaatayaal eh. Nimanka dhuuni qaatayaalka eh ha nagala qabto, nimanka nabaddiidka eh ha nagala qabto. Haddii muslim jiro, haddii islaan jiro, haddii ummatul Maxamed mataqaanaa la sharfaayo oo diinta islaamka la sharfaayo, xaq dara haddaan ku socono, waxaana cadday karo jiiraanka hareeraha noogu silaysa, odayaasha mataqaanaa dhaqanka. Waxaana caddayhaynaa dadkaas inay liid nagu yihiin.
Sidoo kale odayaasha ayaa dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre, bahda cadaaladda dalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Lafta Gareen, ka codsaday in mas-uuliyiinta dowladda ee dhaca ku haya dhulkooda looga celiyo oo u awood sheeganaya, sida ay sheegeen. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Lafoole Mukhtaar Nuur Geese oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in deegaankaas aanu ka tirsanayn degmada Dayniile, dadkanna in muddo ah ay deganaayeen, maamulka degmada Dayniilena ay xoog wadaan, sida uu sheegay, isagoo ugu dambeyn dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay in arrintani ay soo farageliyaan.
Niman walaalaheen oo haddaan ehel nahay oo degmada deggan ayaa waxay leeyihiin, ayagoo taaganay riyoodeenoo waxay leeyihiin Afgooye iyo Dayniil intuu dhexayda Dayniila laga xukumaa. Waxaasna nin soo jeedo oo riyooday waay. Anoo ku hadlaaya maanta magaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye, hadda masaakiintaanaa noo timid oo dhulkooda la boobaayo oo xoog shaar dowladeed waxa ay ka cabanayeenna waxaa kow ka ah guddoomiyaha degmada Dayniile. Maamul haddaan nahay Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye, deegaanka Lafoole, waxaan ka cabanaynaa gobolka Banaadir ma aha degmo gobolka Banaadir oo dhibaato nagu haysa ma jirtee.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.